Waa dhowaha Cabdikhadar, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan ka hadlaynaa saakay waxyaalahan adigu iska faldambiyeedka oo aad wadamada ugu soo batay Soomaaliya, Puntlandna haatan khaas ahaan usii badan. Waxa weeye dumarku waa birmageydhadii, waa lafdhabartii. Waxyaalo badan oo haatan aan loona dulqaadan karin oo aan wanaagsanayn oo dil leh oo kufsi leh baa ayaamahan aad u soo noqnoqonayey. Waxa weeye anigoo afka xukuumadda Jariiban ku hadlaya, anoo ku hadlaya afka odayaasha, anoo ku hadlaya waxgaradka Jariiban afkooda, waxaan ka hadlayaa waxa kan faldamiyeedkaah oo khaasiyanba dumarka gaar ugu soo badanaya kuna kooban oo kufsi iyo dil ah. Sidii hadda Caasho Ilyaas teer iyo waagii gabadhaas la dilay oo la kufsaday, sida naloo sheegay iyo sida la arkayba aad bay u soo badanayeen. Khaas ahaan Puntland, dowladda Puntland waxay tiraahdaa sharciga baan wax hor keenaynaa oo maxkamadahan keenaynaa wixii faldambiyeed sameeya, waxa weeye oo kufsiga noocaasa sameeya oo dilka noocaasa sameeya. Gara waa lagu sameeyey, Burtinle ka dhacday, waxay ka dhacday Gaalkacyo, gobollada Puntland intooda badan oo dhan waa ka dhacday. Waxaas wax weli kiiskaas haatan waxa weeye la maxkamadeeyey ama shaaraca la keenay ama xukunkoodii lagu qaaday maana arag weli. Waxaan culummada leenahay, culummadu Ilaahay baa diinta ku raray, raallina kamay aha, intaasna waa ka hadlayeen. Waxaan leenahay haddaan culummo nahay iyo haddaan shacab nahay iyo haddaan islaam nahay, islaamka waaba nahay, diinta islaamkana waa ku dhalannay, in dadkaas falkaas fasheexada oo foosha xun oo aad loola yaabay inay xukuumadda Puntland shareecada islaamka inay hor keento diinta. Qofkii kas qofka u dila, shareecada islaamku diintu waxay dhigaysaa in qofkaa la dilo, oo qofkii qof kas u dila in la dilo. Kufsi iyo dil baa dhacay, hooyooyinkii baa lala beegsanayaa, gabdhihii baa lala beegsanayaa, dadkii dumar ahaayoo dhan baa lala beegsanayaa. Dumarku waa hooyadii, waa gurijoogtii, xaaskii, waa gabadhaadii oo la dhalay, waa walaashaa. Waxaa la rabaa xukuumadda Puntland, saan u sheegnayba, inay maxkamadaha iyo xukunka ay leedahay iyo xukunka islaamka intaba inay dadkaas inta soo shaacsaadho waxyaalaha samaynaya, shareecada islaamka inay hor keento, xukunka ay dowladnimo ay leedahana ay ku qaado. Dowladda intaa waxbaan maqalnaa, waxbay tiraahdaa, waxbaan waxa weeye soo shaacsaaraynaa. Dibiga doolood baa dhegtiis wax sameema mana aragto. Waa in dadku loo cadaalad sameeyo, in xukunka la hor keeno, wixii wax xun sameeya waa in la hor keenaa oo xukunkooda lagu qaadaa.
Waa mahadsan tahay. African, ma la dhihi karaa kiisaskan dowladdu ay la daahaysaba sabab u noqonaya Caasho Ilyaas Aadan oo uu ka soo bilowday kiisaskan kufsiga lasoo shaac saaraya oo dilka la socda? Muddo badan baa laga joogaa, ilaa iyo haatanna ma jirto cid loo la soo taagay maxkamad oo la sheegay in dilkaas ay geysteen ama dilal ay geysteen laguna qaaday. Marka ma la odhan karaa waxanba waxaa sii kordhinaya waa kiisaska ay maxkamaduhu la daahayaan?
Waxa weeye qofku haddii waxa lasoo afjaro oo xukunkiisa la gaaro, wuxuu inay meesha ka baxaan baa suuroodo afjarmaan. Laakiin wuxuu haddii aan xukunkoodii la ridin ama la gaarin, way soconayaan, waxay ku soconayaan waddadii hore ay ku socdeen. Hadda sida maadaama aan u soo qaadanay Caasho Ilyaas ilaa kiiskii dhacay, markii kiiskaasi dhacay intii ka dambeysay 10 waa ka badan yahay dadka ee dumarka oo ama la dilay ama la kufsaday ama la waxyeeleeyey, waa ka badan yahay 10.
Marka xawaare aad u dheer bay wixii ku socdaan. Marka dowladdu wax waa dembi waa dhacaa, dowladduna kiiska waa baaraysaa. Hadday baadho marka kiiskii inay waxa weeye wixii soo xukun saadhaa la rabaa, inay waxa weeye intaa xukunkii iyo baaristii iska maqan yihiin ma aha. Marka dowladda waxaan odhan lahayn dadkaas masaakiinta ah, dadkaas birmageydhada ah, dadkaas maxasta ah, wixii dhibaato oo loo geystay waxaan leenahay loo cadaalad sameeyo, xukunka ha la soo taago, wixii waxaa ka dambeeyey sharcigooda ha lagu qaado. Intaasaan meesha uga hadlaynaa dowladda, taasaan leeyahay. Midda kale, dhallinyarada waxaas caadaystay ama waxa weeye ay niyadda kaga jidho oo hiigsanaya kuwii hore waxaasay sameeyeen sameeya isleh, waxaan leeyahay oo leeyahay, waxaa la yidhi biciido, waxaa la yidhi waad geesa dheer tahay, maxaad u caradhaa? Biciidku wuxuu yidhi waxaan u cararaa inta dhowrtaadu dhantahaa la dhowrsadaa. Waxaan leeyahay ka dhowrsada waxaas dhallinyarada intii hadda imaqlaysa, anigu degmada hadda Jariiban baan ka hadlayaa, intii imaqlaysa, intii waxaasi dhibayaan oo arrintaas waxaa foosh xun dhibayaan, waxaan leeyahay ka dhowrsada, ka adkaysta, ka fogaada waxaas. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, kuwii hore ee cinqaab bay mudanayaan, ama xag ilaahay bay ka mudanayaan ama xag adduun bay ka mudanayaan. Adinku niyaddiina waxaa ka saara, cinqaab ha mudanina, ceeb ha mudanina, foolxumo ha mudanina, dhogortiinna ka dhowrsada, ka dheeraada, ka fogaada baan leenahay. Dadkaas hooyooyinkaa oo gabdhahaa oo hadda sharafka yagii ah in lagu cayaaro ama la xumeeyo ama waxaan munaasib ahayn lagula kaco ma aadana, abbaarna ma aha, meeshana kuma jidho. Wixii waxaa geystana raalli annagu kama ahin, waa waajibkoodaa la marinayaa, waa waxa weye waa la soo afjarayaa kiiskaas inuusan mar damba dhicin. Waxaan ku boorinaynaa Puntland inay waxaas wax ka qabato, inay meel saarto, inaan waxaasi mar damba soo noqon. Dowladda Puntland intaasaan leeyahay. Waxaa la yidhi wixii haddii wax dhacaan oo waxaasi dhacaan, wixii waxa weeye waxaa la rabaa inay wixii meesha sidaysan u dhicin haddii alla idmo in meesha laga saaro. Oo waxaa la dibiga gowrac baa laweysha ku quusatee, wixii waxa weeye fasahaad weeye, foolxumo wey. Waxaa la rabaa waxaa fasahaadka oo foosha xun oo qurgooyada iyo dilka iyo kufsiga leh in meesha laga saaro, in waxa weeye waajibkeediioo qurgooye ah, wixii qurgooye yeeshaa in la marsho oo xukunka iyo shareecada islaamka qofkii qof kasu dila haddii waa la dilayay in la mariyo, kiiskiisa la mariyo, kufsigiisa abaartiisa la marsho, dilkiisa abaartiisa la mariyo, laga jaaseeyo. Waxaa dowladda Puntland waxaan leeyahay sidaasaan leeyahay, maxkamadaha in la keeno, culummadu inay ka hadasho, horena waa uga hadasho, haddana inay ka hadasho, saasaan leeyahay, dowladdana ku boorinay.
Waxaa laga yaabaa in inta badan lagu xagliya dhinaca waxgaradka oo la yidhaahdo arrinta iyagaa sulx ku dhammeeya oo si hoose u dhammeeya, qaab odayaal ahaan u dhammeeya.
Maya, wixii hadda waxgaradka iyo sulx ay wax ku dhammayn jireen waxa maanta waa ka weyn, waana ka sii foolxun yihiin. Ma aha waxaa dhici jiray waxaasaa odayaal ama arrin ka geli jireen ama sulx wax ku dhammayn jireen wixii la odhan jiray. Maanta xaaladdu waa ka sii fogta oo fasahaadkii baa ka sii batay. Aqurasama weeyaaman isleenahay, ilaahayaa noo sahlee. Wixii marka fasahaadkii waa batay, wixii marka qabiilooyinka iyo qoyska iyo odayaasha iyo habdhaqanka looga xisaabtami jiray waxaani ma aha. Naag inta la kufsado masana kufsi waa dhici jiri, naag inta la kufsado masana la qurgoynayo, waxa weeye wax jiri jira ma ahayn, wax joogi jirana ma ahayn.